Dad baa ayagoo sadaqa bixinahaya oo waxa weeyaan gacmahooda ka dhiibahaya, Ilaahay tiisii ay ku timi. Kuwa ayaa ayagoo salaaddii ku jira waxa weeyaan naftu ay kaga baxday. Kuwaa musxafka Qur'aanka ayagoo akhrinahaya geeridu ay ku soo xaadirtay. Kuwa ayagoo walaalo kala booqanahaya oo waxa weeye Ilaahay dartii u booqanahaya geeridii ay ku timi. Kuwa cilmigii ayagoo baranahaya oo xalaqaadkii fadhiya ay ku timi. Kuwa ayagoo waxa weeyaan silatul arxaam, qaraabo xariiris ku jira, birul waalidayn ku sugan, acmaal saalixaada ku dhex jira, ummadda uu ixsaan samaynahaya ayaa geeridii ku timidoo Ilaahay uu ku oofsaday subxaanahu wa tacaala. Qofkan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkiisa u dambeeya uu Ilaahay hagaajiyey oo xaalad fiican ku dhintay, waa qof didaalay oo niyad wanaagsanaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan weyddiistay oo baryey. Waxa weeyaan xusnulkhaatima waa shay qaali ah oo qof walba waxa weeyaan la rabo xaaladdii uu ku heli lahaa inuu Ilaahayna baryihiisa badiyo, istiqaamada Ilaahay uu sheegana uu la yimaado.